Waa mid na xanuujisay. Dadka reer Gaza waa inay helaan cadaalad. Dadka reer Falastiin waa in laga dhaafaa gumaadku ay ku hayaan Yuhuuddu. Waa mid aan laga aamusi karin. Waa mid na xanuujisay. Waa mid aan ka hadli doonno mar kasto. Sidaa waxaa yidhi kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahanka ka tirsan ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la aamusnaa, iyadoona dadka inta ugu badan ay ka soo hadleen arrintaasi. Weliba Maxamed Saalax ayaa lagu eedeeyey sababta uu kaga aamusan yahay xaaladda adag ee ka taagan waddanka Falastiin, maadaama uu yahay ciyaaryahan ka soo jeedo waddanka Masar, sidoo kale ah nin Muslin ah, diinta Islaamkana ku ad adag. Gaza iyo dadka ku nool waxay u baahan yihiin cuntooyin iyo daawooyin. Waa in beesha caalamku ay arrintaani wax ka qabtaan. Wixii ka dhacay weerarkii lagu qaaday isbitaalku waxay ahaayeen mid bini'aadinimada ka baxsan, ayuu si adag u yidhi ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Liverpool iyo waddanka Egypt u dhashay Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waa ciyaaryahan Muslin ah, diinta Islaamkana ku ad adag. Wuxuu si adag uga hadlay muuqaal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona ka muuqata murugo. Wuxuu sidoo kale ka hadlay carruurtii ku geeriyootay weerarkii lagu qaaday isbitaalka, kuwaasi oo qaarkooda dhaawac halisa ilaa ay hadda ka muuqdo. Beesha caalamka ayuu fariin adag u diray: waa in wax laga qabtaa arrintaani. Waa wax dadku reer Falastiin aysan u qalmin gumaadka lagu hayo. Waan ka hadli doonnaa, garabkiina ayaan taagannahay xilli weliba, ducada ayaan idinku soo kaalmeyn doonnaa, ayuu yidhi ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo si adag ugu hadlay xaaladda ka taagan Gaza. Weliba maalmihii ugu dambeeyena dad aad u fara badan oo muslimiin ah ay markaasi ku geeriyoodeen duqeymo iyo weerar markaas sidoo kale Yuhuudda ay ku qaaday waddanka Falastiin. Xaaladda ka taagan Falastiin waxaa is soo taraya ciyaartooyda markaasi muslimiinta ee si adag ugu hadlay, iyadoo aan ognahay ciyaaryahanka ka soo jeedo waddanka Faransiiska Karim Benzema uu arrintaasi ka hadlay, Faransiiskana uu ku tilmaamay in Benzema uu yahay mid argagixiso ah, weliba uu ka tirsan yahay ama uu taageeray ururka Aqwaana Muslimiin. Karim Benzema iyo Maxamed Saalax ayaa noqday labada ciyaartooy ee muslimiinta oo si adag uga hadlay xaaladda ka taagan Gaza, ayagoona fariin cad ah u diray beesha caalamka, kuwaas oo ku tilmaamay in laga aqbali doonin inay aamusaan oo ay ka soo hadlaan xaaladda akiran ee ka taagan waddanka Falastiin. Sidoo kale horyaalka Premier League wuxuu soo saaray sharci ah in aan la aqbali doonin ciyaartooy ama koox markaasi soo qaadato calanka Falastiin ama Yuhuudda, kuwaasoo ay garoonka ku soo galaan si ay taageero uga muujiyaan. Tani ayaa saameyn ku yeelan doonto ciyaartooyda muslimiinta ah ee ka ciyaaro horyaalka Premier League, ayagoona tani horyaalka Premier League uu soo saaray qoraal ah in aan la aqbali doonin ciyaartooy ama koox labada calan ee Falastiin iyo Yuhuudda midkooda garoon la soo galo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.